Arrintii Habi iyo Luusina waa tii Habi lasoo fasaxay, Luusinana xabsiga ku jirta iyada iyo wiilashii. Arrinkii waxaa soo gashay Shaadiyo Sharaf.
Luusiine iyo Habi iyo heshiiskoodii iyo xaaladii kasoo cusboonaataa rabaa in la wadaago, iyadoo maanta heshiis loo soo bandhigay. Heshiiska hadda waa lagu kala kacay.
Kiiskii Luusina iyo Habi, sidaan wada ogeyn, maxkamadda Shuuta ayuu sugaayay, laakiinse saasay tahay hadda Shuuta waa laga jaakirayaa laleeyahay. Luusina xabsiga waxay ugu soo bixi kartaa laleeyahay inay gabadha Habi aheyd ay iska maslaxda alaa xaal.
Maanta maxkamaddii waa la qabtay, laakiin dhowr qof yar bajaadle ah iyo waxbaa ka maqnaa. 10 cishaa dib loo dhigay. Kadibna waxaa lagu ballamay 10-ka cisho marka dacwadeed la dhegeysto, haddana 45 cisho rumaana. Ilaahay xaaladda ha qaboojiyo. Wax dowlad iyo maxkamad gala waa isjiijiidad, laguma kala dhammaado.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii hadalhaynta baraha bulshada 12-kii sac lasoo dhaafa marbla idinla wadaagi jiray qaybtayni labaad. Sida aan wada ogeyn, gabadhii Luusiine ahayd iyo Habi dagaalkoodii kadib, maadaama ciidamo iyo xabada iyo dagaal iyo qababac isku adeegsadeen, in xabsiga la geeyey, Habi damiin ay ku soo baxday, weliba Habi la dhahay iyadaa laga gardarnaa oo iyadaa lagu duulay. Balse saasay tahay, gabadhii Luusiine ahayd meel walbay wacday, xabsiga waa laga soo dayla ayaa la dhahay, meel walbay garaacday, sida sheekada dadka qaar aan ka maqlayno. Luusina waxaa shardi looga dhigay in ay Habi ay iska maslaxdo, ay leef soo fadhiisato, ay waxaas ay meesha ka saarto dagaalkii iyo wixii. Gabadha Luusina ahayd marka waxay taagan tahay waxaas ma jiraan, raaligelinna bixin maayo, cid aan fasax amba raaligelin aan ka qaadanayo mala haddii layday waayo. Sheekada sidaan wada maqalnay, gabadhii Habi ahayd iyo Luusina odayaal dhexdooda wada socda ayaa sheekadooda u fadhiistay. Luusina waxaa la dhahay TikTok imaw, gabadhan ka raaligeli, howsha saasay ku dhammaanay. Waa diidasaan anigu maqlay oo hadalka ku maqlay. Balalaay xaal, arrintoodii maxaa ka soo korortay? Maxkamaddii Shuute aheed ay diidan yihiin, balse saasay taa xal weli la gaari la'yahay. Dadyooga falcelinta ka bixiyey gabadhii Zaynab Jiji aheed, Zuhuur iyo Gariiqaan xatiin arrimo fara badan asigana bannaanka sii keenay, muuqaaladiisa ayaan idinla wadaagi doonaa. Isla sidoo kale ninkii Gariiqaan ahaa iyo Qooqaago isku dhegan, waxyaabahay isku haystaan haddaa aragtaan wax caqliga qaadanaya maba ahanbo. Balalaay xaal, muuqaalada uga hadalhaynta badnaa ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intaan muuqaalada gudgelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, konton kunugu tuura, aad iyo aad umahadsantihiin. Bal waaya, horta sheekada Habi iyo Luusina xaggay maraysaa? Ayaga ayaan ku hormaraynaa, wixii nooga baxan waa isla arkaynaa.
Arrinkii Luusina iyo Habi, team Habi qacweyn baa kusoo socota. Markaan wax indhe indheeyey, qacweyn baa kusoo socota. Xaaladdu waxay maraysaa Shuute yaan la ii geyn, Shuute hanala ka qariyo, Shuute maxkamadiisa nin walba ma doonayo inuu maro, Shuute waa laga cabsanayaa, bala ku degtay. Arrintii Habi iyo Luusina waa tii Habi lasoo fasaxay, Luusinana xabsiga ku jirta iyada iyo wiilashii. Arrinkii waxaa soo gashay Shaadiyo Sharaf. Waxay tiri: "Kashkow, haddii intaa in la ego saaxiibtinimo a naga dhexayso, gabdhaha dhexdooda gal." Kadibna Habi waxaa loo soo bandhigay lacag iyo sidoo kale video inay Luusina u duubto oo raaligelina pagekeedana soo dhigto, kaasoo ah "Habi waan ka khaldanaa, waana ku gardarowday, waana weeraray, hayga raali noqoto." Balse wixii oo dhan markii lagu heshiiyey oo Luusina tiri "Anigu ma doonayo Shuute," dadkii kalena dhaheen "Shuute yaana loo geyn, bahashu waa sii xumaanaysaayo dee haddii Shuute la wada tago xabsi baa qof banaan joogaya male, kulli xabsi baa lagu wada jiraya, marna xabsi marna Shuutaa loo dhaxaynaya." Pagekiisana waa la iska daawanaya, waa no filter alaabtaas. Kadibna waxaa dhacday Luusina waxay tiri videoga raaligelinta ama duubayo, laakiin lacagta xaalka ah waa bixinaya. Videoga raaligelinta hal mid baan ku duubi karaa, aniga iyo Habi oo wada taagan inaan dhahno waa heshiinay. Habi deef waa booday. Waxayba tiri "Haddaysan raaligelinta videoga duubaynin, aniga waan ka noqday, Shuutaa noo ballana." Xaaladdu halkaasay maraysaa. Kashka oo ay hogaaminayso Shaadiyo Sharaf ayaa meesha ku jira. Habina Kashka waxa weeye ma kala kaftamaan. Kashka iyo Habi, wuxuu Kashka yidhaahdo Habi waa qaadanaysaa. Waxaa kaloo dhacday in Sumaye Qurux lasoo wacay oo weliba Kashka soo wacay oo la yiri: "Sumaye Quruxey, adiga iyo Luusina aada iscafisaan." Sumaye Qurux waa diiday. Gabar shalay sharaftayda iyo cirdigayga halkaa waxay doonta iga lahayd bay tiri nefe efa inaan la heshiiyo, waa dhaar bay ka martay. Haddaba team Habi, maadaama arrintoodii waan waantii lagu hadda lagu kala kacay, inta lagu heshiiyey, Luusina xaggeeda kasoo noqdeen, iyadoo markii horeba codsigu ka yimid, markii dambena videogaa diiday, meesha ma ku jabi doonaan? Dad badan qac ma ka yeeri doontaa? Habi ma ogolaan doontaa heshiiska ah in videoga la wada duubo? Baa meesha taalla. Xaaladdu waa Bariga Dhexe, Shuutaa laga wada baqayaa.
Haddana meesha waxaa ku jirta Nairobi in loo wada socdo, guruubo badan la wacay, lacag kalena in Nairobi meel wax loo xayeysiinayo, magaceedii baana garana, Saara Muj, meel wax loo xayeysiinayo oo abaalmarina lagu bixinayo baa la isla tegaya. Marka waxaa lagu heshiiyey in halkana la waayin oo maxkamadda Shuuta la wada maro, xaggana la waayin iyo in la iscafiyo. Wax walba waxaa iga daranba Qalasmeen iyo Ibraahim xaggay isla sii qalajinayaan. Xamar King Kong, Xamar baanu joognaa, Xamar baanu kasoo degnay. Waar meeshiiba heshiisiin iyo dhunkasha dhunkasha ka bilaabatay iyo lacag qaadashe iyo in gabdhihii iyo labadii gabdhood la heshiisiiye. Heshiisiin baa u socotee, iska soo noqda, idinkana ayaan laydin xidhine.
Luusiine iyo Habi iyo heshiiskoodii iyo xaaladii kasoo cusboonaataa rabaa in la wadaago, iyadoo maanta heshiis loo soo bandhigay. Heshiiska hadda waa lagu kala kacay. Waxaa dhacday maantay in adigu horta xala waataa video in la wadaagay gabadhii Luusiinahayd inay ummadii Ilaahay oo dhan wacday, qayladhaan waa wareeyay, xabsigaa layga saaro, xabsigaa kuma jirayo. Ilaa iyo waxaa la dhahay madaxdii ugu sarreysay wacday. Waxaa la dhahay qofka xabsiga kaa saari kara waa Habi, Habi basaa kaa saari karto, qof kale oo bini aadana oo meeshaan kaa damiinan kara xataa ma jiro adiga. Waxaa la dhahay Habi, waxaa la dhahay Kashka, gabadhii Shaadiyo Sharaf ahayd baa culayska ugu badan waxay saadha Kashka. Kashka waxay ku tiri, "Kashkow, waxaa samaysaa culayskan, walaalo maxaano kaala gabadhii Habi hadnaga qabo." Habi markuu u yimid adigu Habi asaga culayska dul saaray, asagoo dhanka kalena ka cabsanaya in dee Shuuto inta la hor keeno laba naagood asagoo udhexeeya, mid tiraado video waa laiga soo qarxiya, mid tiraado asagaa loo dhiibay, mid waa laga sii qarxiya, mid tiraado ninkanba igagama sayrtay. Xaaladda noocaasa inuu galo, wuxuu dhahay anigu raba sharaftayda in lagu ciyaaro. Dhankaasna muuna rabinin oo dee Shuuta cadaab wey, halkan baa naloo soo dhigaya videoyadii, maxaad ka codsanaysaan maxkamadda buu diiday. Marka adiga sheekadii markii garti la geeyay, waxaa la dhahay Habi marka ugu dambeyn waxay codsatay lacag 25,000 ah. Adigu Shaadiye iyo dee qeybtaas Shaadiya madax ka ah. Waxaa la dhahay adigu lacag 20,000 iyo 15,000 inta udhexaysaa lagu heshiiyey. Markii lagu heshiiyey, Habi waxay tiri sharuudda iiga koowaad waxaasoo dhan iiga horeysa waxa weeye inay Luusino video soo duubto oo ay wixii dembi ahaan halkaa ka qirato, ha soo duubto videogaas oo ah inay dhahdo gabadhaas anigaa soo weeraray, anigaana ka khaldanaa, haddana daraaddeed baa banaanka ku joogaa, iyada ay soo daysay walaashay, waana iscafinay, cafis baana ka dalbanaya, haddii ay wax saxar soo gaarana anigaa la ii haystaa, inay dhahday. Dadku iyagoo masna dadkooda ay ballan qaadeen, masna inay iyadu ballantaasii qaado. Markii hore way ogolaatay, sheeg maxay ahayto, okay bay dhahday, diyaar ba ahay. Markii lagu heshiiyey oo caawa waxaana la dhahday Habi waxay ka baxaysaa markii videogaa soo duubta bay ka baxaysaa xabsiga. Inay gabadha xabsiga kasoo baxdo, lacagta la kala qaato, hawsha markii lagu heshiiyey, daqiiqadihii ugu dambeysay way isbedeshay Luusino. Waxay dhahdaa anigu video noocaasa ma duubayo, haddaan video duubayna labadeenaa wada duubayna, laba gabdhood walaalaaba ahayn, waa iscafina, waana heshiinay, inaad walaashayna waa raaligeliya, waa dhahaya, laakiin video bahadil oo kaligay meel soo duubayo ma jiro. Habina waxay tiri haddaada videogaa jirin bartaasaa ku jiraysa, waxaad iska dhex arki doontaa kaamirada maxay hayto Shuute, halkaas inoo ballana. Hadda saasaa lagu kala dhaqaaqay, ma fahamtay? Gabadhii xataa dhanka kaleeto oo sheeg sidaa warka igu soo gaaray, Sumiyo Qurux waxaa loo bandhigay heshiis in ayadii xataa Luusina la heshiisiyey, iyadana xataa heshiiskaas waa diidaa la dhahay, siduu warka igu soo gaaray. Marka xaaladdu halkaasay hadda maraysaa. Maxay inay la tahay idinka? Dad badan horta qacbaa ka yeertay oo xaaladii ku kala jiray, dad badan adduun wixii waxaan ku yidhi adduunkii oo dhan qacbaa ka yeertay, hawshii oo dhan iyo dadkii u ordayay iyo wixii dhan waxa iskugu soo guratay, iskugu soo biyo shubatay Kashka, Kashka iskugu soo biyo shubatay wixiiba. Dhanka kaleeta aniga waxaan dhihi lahaa hadiiba ay rabto Habi inay gabadhaa sii dayso, aniga waxaan dhihi lahaa sharuud ha ku xiran, lacag ha ku xiran, waxba ha ku xiran. Haddiiba aad ka baramoostayba in aad qof ka cafiso, soo maahan dee waxaas laguma meeraysta, waa la cafiyaa. Haddii kaleeto soo maahan waxaad tirahdaa walaal anu maxkamadaasaa ku qancaa waxa isiiso, anigu maxkamadda waxaan anigu xaqaana la gabadhaas ka lahayn oo ku dhibaataynayana qaadan mayo, mid aniga laygu dhibaatayna qofna yuusa iga qaadan, sharciga aan ku kala baxno. Haddii kaleeto soo maahan dee cafiyo iska sii daa, laakiin lacag iyo qanjuraaf iyo qaa anigu ma aaminsana, waxaas wax fiican maahan ba aaminsana. Maxayna la tahay idinka?
Waayahay, horta ani midaan la yaabana waxay tahay lacag $20,000 ayay Habi dalbatay. Waraa kaala, dadka caanka lacagay leeyihiin annaga maba ogeyn. Yaa Luusiinan lacagta inay bixisa diyaaray u tahay lagu yiri 20,000 ilaa $25,000 lacag gaarayso. Waraa anaga sanad waalana annaga ku jirna, dadka lacagta agtooda easy ay ka tahay. Bismillaahi raxmaan, dadka caanka baasha oo ku fadhiyaan. Marka hadda sida hadalka qoftaan, labada qof hadda aan soo dhegaysana, Zahuur iyo maaragtay Senbiji, hadaladooda sidaan ka dhadhaminayno, sheekada Kashkay ku biyo shubanaysaa. Kashka labada gabdhood madaxiisa isku dagaaleen oo labadoodaba hadda ka hor xiriira kala wada xiriiri jiray, midba mar uu qaatay saan wada ognaa, marna tan ula socday, marna tan ula socday, labadana jabray qoorta isugu wada jireen.
Marka hadda ninkii kashka ahaa maxkamadda Shuute, sida had gabay u dambaysa aan ka maqlayn, waa kasoo muuqan doonaa sheekadana. Sida hadda aadalada ku maqlayseen, waxyaaba anshaxumay ka bilaabatay in video gabar meeshaan laga soo qarxiyo, gabar kale laga keeno, waxyaaba noocaasay ku bilaabataa la dhahaa sheekada. Ma fahanteen? Marka hadda xaqiiqada horta Ilaahay baa ku cilmi, laakiinse sheekada dadkan siday isku waafaqeen hadalkooda wuu is yeeshay oo dadkaan ma kala hadlin. Marka wixii kolleyba dadkaan caankan waa is wareystaan, waa loo soo warramaa. Bal arrimahaas iyo wixii kasoo kordhay iyo sidooda kale waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii garyaqaan ahaa iyo Aarka Sanaag ayagana sheekada waxbay ka ogyihiinaan u malaynayaaye, bal waa kuwaanaa ila daawa, ayagana waxay leeyihiin.
Horta arrintii waa la siyaasadeeyey gabdhaha, ma garad?
Waa gartay.
Waa la siyaasadeeyey. Waa mataqaanaa kiiskiina waxaa laga dhigay laba dhinac. De groupkii Habi waxaa laga dhigay dad dhibanayaala oo iyaga weerar lagu soo qaaday. Dembi dadna waxaa laga dhigay dembiilayaal, kuwana waxaa laga dhigay dhibanayaal. May fahan?
Waa gartay.
Dambiilayaashii waa xiran yihiina la yidhi, dhibanayaashiina waa la sii daayey. Waa sidaa hadda kiisku. Laakiin inta badan dee waddanku waa waddankeennii, dadkuna waa dadkii, hoosaa wax loo xalliyaa, ma garat?
Haye.
Iska fahan, baasha hoosaa loo xalliyaa. Marka anigu waxaan ku baaqayaa arrinkaas inaan la maxkamad la gaarsiin. Anytimena dhinta laga dhigi karaa oo dee live screena laga dhigi karaa, maxkamad waaweynka ah laga dhigi karaa, anytimena waxaa laga dhigi karaa dee meel wax iska caadi oo leja.
Horta garyaqaan aan ku warramo.
Aye.
Hadda adigu maslaxad baad ka shaqaynaysaa iyo which is good, yani inaad tiraahdo hala heshiiyo iyo yani waa fikir, laakiin markaad leedahay qaar dhibana laga dhigay, qaarna waxaa laga dhigay dadkii wax dulminayay, ma aha inaad lagama dhigin yihiin. Gabadha Habiya iyadoo gurigeeda u socota, dadku media waa iska caayi karaan. Hadda adiga haddaan Xamar wada joogo, qol iga soo furato oo aad igu dhiiqaysto, anna kugu dhiiqaysto, yani media un weye. Laakiin haddaad guriga igu soo weerarto waa arrin kale. Gabadha Habiya gurigeeda lagu weeraray iyadoo u socota, meesha dagaal ku dhacayna waa gurigeeda. Dee dhibana waaba tahaybo, waa lasoo weeraray. Sabab dee la dhaho waa laga dhigay ma jirto ee dowladda sharcigii baa la marayaa, dastuurkii oo laa. Marka gabadhan Luusinaya keligeed ma iyo gruubkeedaba dee waa lasoo weeraray. Waxa Habi loo soo sii daayey cadaalad darro maahee, waa cadaaladii bay heshay oo waa dembi male. Gabadha kale ilaa hadda waxa loo haysto waa waanta loo wado. Dee waa qof dilaa, waa waantiina waa la diiday. Hadda waxa dhacday, aniga maanta waa ugu dambeeyay dadaan la hadlayo siyaasiyiina iyo ciidana, waxay ii sheegeen in loo tegey Habi, la yiri xitaa raaligelin babiga bixinaysaa gabadhu, arrimaha hoos baa loo xalinaya, wixii lacag iyo magdhow waa la bixinayaa, arrinka hoos u dhammayn. Wayna diiday. Waxay tiri anigu ma rabo, aniga riski baan galay, sun baa laygu soo weeraray. Dee maxkamadda la kala saaraysa, haddii maxkamadda dembigaas lagu helana ha lagu qaado, anigana wixii lagu helaa lagu qaado. Ma garatay? Marka dee waanwaantu hadda tusaale haddii gabadhaas oo kale la dhibaateyn lahaa, dhibaatada markay dhacdo waan ma laga samayn kari lahaa? Waan lagama samayn kari lahayn, bas wixii way dhaceen. Laakiin hadda wixii ma dhicinoo waa loo inay dhacaan baa loo waday, laakiin Ilaahay badbaadiyey. So marka qof kale si aanay dhibaato kale ugu dhicin waa in lagu waana qaataa. Markaan cuntada ka cunayo hafeenaya bariisa iyo
Waa mahadsan tahay, legend, waa mahadsan tahay.
intaan lagu tukan, marka waa in lagu daydaa. Marka ani wax sida waa sharciga bal adigu ku socotaadoo waxna caddee.
Horta Niyow, mar waxaan kuu arkaa nin waaye araga oo noloshu arkay, marna waxaan kuu arkaa niyow jiir haan ku weynaaday. Mararka qaar saa u hadashid waa la yaabaa, waxaan isiraa ninkani maxaa ka qaldamay, isyeelyeelaya amse waa ka dhab. Waa marka macnaha qof dee saaxiib adigoo kalaa oo quruxiisa iska dhigta oo meelahan iska baashaala oo inuu dadkiisa la sheekaysto, asxaabtiisa ka xaraabaysto usoo galay media, haddii markii aad kiis iyo dhibaato in la geliyo, xabsi lagu xukumo, hal sano lagu xukumo, markii dee aqal qaalisid xoogaa waan kula yaabaa niyo. Macnaha adoo heli kara adduunkana dadka niyo inaad wax cafisid iyo inaad aarsatid, wallaahi waxaa kuu wanaag badan inaad wax cafidid. Ma jecli aniga inaan kugu xadgudbo nin dhallinyaraa oo soo laabo, waa waxa iswicinina adiga iyo nin dhallinyaraa oo saaxiibkeeya ha tahay. Mana rabo waxaadan ahayn inaan kugu tilmaamo, waana iska dareemi karaa miidiyaha waxyaalo badanoo qofka waxaa jira uusan ahayn oo lagu tilmaamo, magacyo uusan rabin oo lagu waco. Laakiin niyahow, sadar muuqda su'aal ka dhana la yidhi. Hadda waxaan fiirshay akawnkaaga, aniga qooqaaga aan arki jiri Najuu aan arkaa. Say wax u jiraan walaalkay Najuu?
Ciwaan baa lifekoodu iga xidhan yahay.
Inaa lilaahi.
Sidaa laajigay Ciwaankan waxaa iskale waa ciwaan oo inani ku shaqo bilaabayso, igu tiri ii kici, falow badan ha ii helo.
Kadib aad hadhowta isiisid aan garab ku siinayo aan siin.
Aan Bogo, aan bogo, walaalkay, gadaalaad iiga jawaabe. Macnaha fiiri, Naajuu aan arkay hadda waa shakiyey, gadaalaan u laabtay. Midda kale waxaa la yidhi qofku qofka uu la saaxiib yahay iyuu noqdaa. Aniga haddaan sideed qof oo biixda ka wada laafiyoonaya aan raaco anoo rag ah ee ay yidhaahdeen ragaan nahay, macnaha qoonka aad saaxiibka la tahaad noqonaysa, walaalkeeyo. Rag badan oo faraha laga daba taagtaagaad adiga isku dhowdihiin oo aad aad wax u wada cuntihiin. Macnaha hadda anigu wax dembi kuma hayo, caddaynna kuma hayo raggaas, mana fiicno inaan idhaahdo dee raggaan ku ogahay. Hadda nin Ashraf la yidhaaha jira oo ahay guys iska soo dhigdhigto ayaan dhexdaas dowladda u xirtay hawlo maaragtay, dee hawlaha xalaana laga sheegaya la mid ah. Aad buu macnaha waxaan kaloo daawaday waraysiyo lagugu waraysanayo, broadcast maa la yidhaha, oday iska reer gobol ahna igu qaadha, macnaha meelaha yararka ah nuunuuda laisku weydiiyo.
Bal culimo dee annaguna aan idinku darsanne garyaqaan iyo
Ii kaadi Yaasiin walaalkayo, aan bogo. Laygama hor istaag, ha aanba dhameeyo.
Sugaa dhamaysto.
Meel waraysi lagaa qaadayo waxaan arkay aad leedahay waa shaqeeyaa, shaqadaadu maxay tahay lagu yidhiyo, aad baad uga dhacday shaqadaas. Haddana shaki baa i galay xoogaa, dee nin le anigu waa shaqeeyaa, dalxiisyaan aadaa, waan qadeeyaa, haddana aan sheegi karin wuxuu ka shaqeeyo. Aad baan u yaab. Marka haddaba ma waxaad ka shaqaydaa, saaxiibkayow, in magaca raggu ay qaadan karaan magac dumar, in mataqaanaa dee hawlo aad sabalaagaraynaysid, ma loo arki karaa? Because hadda Naju aan arkaa, Naju waxay ka dhigan tahay gabar magaceedu waay, inuu nin raga magaca bedelo karaan u fahmi uu isbedeli karo, inaad sabalaagaraynayso dadkii aad tusaydo xayeysiin noocaas xoogaa aad wadid. Marka shaqadaada taa miyaa, walaalkay?
Waan kaaga jawaabaya, meel wanaagsan baad soo dhigtay. Horta qodob waxaa weeye qodobka ah shaqadaada waa qarisa. Muhiim aha shaqadayda inaad ogaato, waayo marwadeydii ma tihid, hooyadii ma tihid, aabahay ma tihid. Shaqadayda inuu qof ogaado anigu aan ka shaqeeyo muhiim ma aha inaan qof u sheego ama inaan cid soo bandhigo, because Soomaalidu waa iska fara badan tahay. Inaan qof intaan soo hor istaago aan dhaho waxaan ka shaqeeyaa maraq digaaga Jumba, waxaan ka shaqeeyaa chickenka soo dega, waxaan ka shaqeeyaa wax allaala waxaan ka shaqeeyo aniga igu koobanta oo waa shaqadayda anigu aan leeyahay, waa aniga, waa shaqadayda ii khaaska, waa waxaan ku qanacsanahay, waa shaqa aan ku qanacsanahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee xiga, waxaad tiri halkan waxaa ku qoran Naajuun. Inan baa waxay i dhahday aanu saaxiib nahay, saaxiib walaal waxaad garab igu siisaa si ciwaankayga iigu soo kaco, aan ciwaankayga ugu shaqeeyo oo ciwaankayga aan ugu soo bandhigo. Laba ciwaano waaweyn baan leeyahay, mid 700 mid 800 maraya, mid 900 maraya. Labada life baan kasoo waxa weeye kasoo dilaacsan karaa. Laakiin qof baa igu yiri garab igu sii, aniguna qofkii baan garab ku siinayaa, taana cid uma daba fadhiisanayo. Qodobka saddexaad, waxaa tiri ma in ninku magac dumar ku qoran karo ayaad ka shaqaysaa. Taas markaa si wanaagsan oo xigmadaysan kaaga jawaabo, horta dad muslinaan nahay. Marka laga yimaado muslimnimo, dad Soomaaliya nahay, adduunka dadka ugu qalbiga adag baan nahay. Marka taa laga yimaado, qof qof intuu soo qabto odhan kara hebelow kaalay kaa dhaadhiciye ma jirto. Oo qof qof ka dhaadhicin kara, Donald Trump baa ka dhaadhicin waaye, waa laydin tarxiilaya ilaa iyo adiga lagaa soo tarxiilo, Muqdisho lagaa soo dejiyey. Marka qof qof ka dhaadhicin kara horta ii kaadi, qof qof ka dhaadhicin kara hebelow hebel kaalay sidan samee ma jirto.
Gada gada halkaa ku laalaabana tarxiilka gada hay maqashiinta. Allah Allah Allah. Hay maqashiin tarxiilka.
Qodobka aad leedahay, ii kaadi, qodobka aad leedahay nn ma qof waxaad doonaysaa waxaad ka shaqaysa iyo waxaad qarinaysa iyo waxa weeye aad odhanayso maanta hebelow kaalay samee, horta waa dhaqanxumadii kugumana tilmaamay aad odhanaysaa. Aad leedahay waana tilmaamaysaa. Marka taa qudheedu waxay u dhigan tahay, I think inaad kusoo yaro dhowaan karto hadalkii, laakiin sii wada daynayno dee micnaha wixii aanad qofkii ku arag aanad ku odhan karaynin. Waxaad ogaataa nin kasta oo iga shakiya inuu ii keeno wuxuu ku shaki bixi lahaa si aan u shakisano.
Waayahay. Waayahay, waa mahadsantahay legend, hadalka meel fiican aad dhigtay.
Haddaba qoraaga iyo garyaqaano.
Warniyow Yaasiinow, adiguna ma waxaa tahay anna waa ikanta naga dhaaf ragaas haye aasha ka dhax.
War maye Dee inaadeer wixii baan ku saxayaa, garyaqaanow, inanka kor ka gooso.
Kor ka gooso bal waaye, dho tuura waayahe Saynabna koolaa kolka.
Maye waxaan dadku wuxuu yidhi hadda wixii waa isma leekidin, odayaal kaftamayaad ahaydeen adiguna waxaa inanku
May kaftan ma kaftan ma aha. Ninka odaga waxaan rabaa, fiiri, aniga nin odayo waxaan ahay bulsho badan ku xidhan tahay. Ninka odagaana xoogaa dadaa faraha ka daba taagtaaga, faraha ka daba taagtaagaasaan rabaa inaan maanta meel uga soo harno, ifahm oo odagu
Dhalinyaro kalaa sheegto, waxaa tiri mataqaanaa garyaqaanow, waxaa la socotaa dhalinyaro yaro kale oo laxanto, qofkii laxanto iyo qofkii aan laxamanin. I don't care, aniga waxba igama gelin. Qofka anigu miyaan ahay? Ma isagii baan ahay? Ma naftiisaan ahay? Dan baa isu kaaya keentay oo laga yaabo inaan meel ka wada shaqayno.
Saaxiibtinima isu kaaya keentay oo waanu asxaabbaa noqono, dad asxaaba oo saaxiibaa noqonay. Maxaan anaga iyo qofkaasi ku heshiinay baa meesha taala. Maxaa annaga iyo qofkaasi na dhex maraya oo aanu wada dhiilgaraynaanaabaa taala. Kumanaan kun oo tuug, kumanaan kun oo waalan, kumanaan kun oo xun, kumanaan kun oo wanaagsan bay adduunka ku tusayaa. Laakiin wax dad ka sheegaan qof bini aadan oo Soomaalidu ka sheegto, kumanaan dhallinyaraa baa lagu sheeg, qaarna berri heshiinaysaa. Laakiin qof la xamanayo oo la caayayo oo lagu caayayo, waxa lagu caayaya saaxiibkay, annaha laygu caayo, waayo waa saaxiibkay.